Okay, xagga farta waxoogaa igu qaata. Waxaa jirta maadaama mashquulkaygu iska badan yahay, fartan arday bay qoray aan kuuri iga gaadhsii. Muhiimaddu waa in la fahmoon. Topic, mowduuc, about, ku saabsan, English, Ingiriisiga. English language, luqadda Ingiriisigu, is, waxa weeyaan, the key, furaha, of modern education. Modern, xarafka r waa la qariyaa. Waxaad dhihi kartaa modern, modern, saa jeceshahay. Modern education, waxbarashada casriga ah, and skills, iyo xirfadaha. English language, luqadda Ingiriisigu, can ease for you, waxay kuu sahli kartaa, many things, waxyaala fara badan, including, ay ka mid tahay, your subjects, maadooyinkaaga, and etc, wixii lamid ah. English, Ingiriisigu, is, waxa weeyaan, an international, halka national waxaa ka maqan t. International language, waa luqad caalamiya, which is spoken, lagaga hadlo, all over the world, dhammaan dunida. All over the world, dhammaan dunida. Aniga farta arday bay qoray oo waa isku dhex yaaciyey. English language, luqadda Ingiriisigu, is the key, waa furaha, of modern education. Kelmadaas dadku waxbay qaraan, waxba akhriyaan modern, laakiin waxbay modern education waa arta la qaranaya. Modern education, waxbarashada casriga, and skills, iyo xirfadaha. English language, luqadda Ingiriisigu, can ease for you, waxay kuu sahli kartaa, many things, waxyaalo fara badan, including, ka mid tahay, your subjects, maadooyinkaaga, and etc, wixii lamid ah. English, Ingiriisigu, is, waxa weeyaan, an international language, luqad caalami ah, which is spoken, lagaga hadlo, all over the world, dhammaan dunida. Hooya, farta dulqaata, farta mashquulkayga aad u fara badan. Arday baan ku ii gaarsiin casharka yar, insha Allah duube.